Aanu gelin erey kaftan ahoo Faysal ah. Faysal baa waxaad mooddaa inuu ku wardistay SNM-ta. Markaa erey baan ku odhanayaa: shan madaxweyne waddankan soo maray, saddex baa ahaa, sow maaha? Haddii ay fursaddaasi mar fakatay, maantaba gacantaanu ku dhignay. SNMna waxaan u malaynayaa inay Somaliland xushan tahay. Intaa halkaasaan kaga hadhayaa. Waynu soo mari doonaan habeenna aynu soo bandhigi doonno taariikhda SNM oo aynu ag dhigi doonno axsaabta maanta jirtaa iyo wixii ay ahayd. Ibraahim markaan u noqdo, waxba hadalka idinku dheerayn maayo. Anigu waxaan idiin soo koobayaa uun idinkoo buugga intiina badani heli doontaan. Wuxuu ka kooban yahay qaababka loo qoro bugaagta. Waxa ugu horreeya had iyo goor waxaan dedicationka la yidhaha ama hibaynta. Buugga waxaan u hibeynay qoyskii Ibraahim Migaag Samatar, Marwe Aamina iyo carruurtiisii ayaan u hibeynay marka koowaad. Mar labaadka buugga waxaan u hibeynay ardayda Soomaalida ah meel kastoo ay joogaanba. Waxaan ugu talagalay inay daraasad cilmiga ku sameeyaan, inay arkaan wixii laga qoray qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed oo soo martay raxanraadkii halgankii hubaysnaa, nabadayntii iyo dibudhiskii iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed. Markaan intaa ka tago, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa suuragelintii buugga. Mahadnaqa labaad waxaa iskale Axmed Cismaan Ismaaciil Samatar oo ah nin ganacsada ah oo Jabuuti degan oo aanay la'aantii hawshani suuro gasheen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, anigoo mahadnaqa buugga ku qoray dadka intiisii badnaa, Maxamuud Siciid Gahayr, Siciid Maxamuud Gahayr, oo door la yaable ka qaatay qoraalkii, tifaftirkii iyo tarjumadii buugga. Ugu dambayn Sagal Jad oo uu guddoomiyahu yahay ama hormoodu yahay Cabdi Yuusuf Aar. Intaasina waa mahadnaqa. Buuggu muxuu ka kooban yahay? Buuggu wuxuu ka kooban yahay oo oboc u ah oo gundhig u ah qoraalladii Ibraahim Migaag Samatar oo saddex ay hoosta ka xariiqan yihiin. 93-kii maraanu Boston joognay ayaa wuxuu qoray, annagoo joognay shirweynihii cilmi baadhista Soomaaliyeed, article la yidhaahdo ama paper ahaa "Light at the End of the Tunnel: Reflections on the Struggle of the SNM". Waxa weeye mugdiga iftiin baa ka dambeeya, milicsiga taariikhdii halgankii hubaysnaa ee SNM. Taasi waa mid. Warqadda labaad, 2010-kii, "Where I Stand" baa la yidhaha, halka aan taaganahay ama mowqifkayga. Ta saddexaadna waa "Beyond the Tunnel", mugdiga dabadii. 2011-kii markii uu dhintay ayaa miiskiisii markuu profesoorka ahaa uu fadhiisan jiray ayaa laga helay iyadoo ku suntan chapterka koowaad buug uu islahaa markaa aad qortid. Inankiisa Raagoo kale hagaajinaya xafiiska ayaa helay. Saddexdaba af Ingiriis bay ku qornaayeen, saddexdaba af Soomaali baanu idinku tarjumnay si aa u fahamtaan intiina aan af Ingiriisiga aqoonin. Waxa raaca qoraallo kale, waraysiyo BBC da iyo telefishinna uu siiyey oonu idiin qornay. Waxaa raaca khudbaduu ka jeediyey bishii January 1993-kii shirarkii dib u heshiisiinta ee Addis Ababa. Maansooyin baroordiiqaa ku jira. Buuggu wuxuu ku furmayaa laba warqadood oo ay qoreen oo af Ingiriisi oo laydiin tarjumay inantiisa Shukri iyo inankiisa Raage oo ay aabbahood kaga hadlayaan oo qalbiga ku taabanaya marka aada akhrido. Waxaa ku jira qormo aan ka qoray anigu markii uu dhintay aaskiisii oo la yidhaahdo "Fanhalgameedkii aan fasakhmin". Waayo Ibraahim fikir badan buu soo jeediyey oo buugga ku yaalla. Wuxuu ka hadlayaa geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo dhismaha axsaabta. Wuxuu uga hadlayaa in dimuqraadiyadda axsaabta dhexdeeda iyo dimuqraadiyadda xisbiguba ay ku jirto inuu xisbigu leeyahay xubno ka tirsan oo register garaysan oo qaadhaan bixiya oo leh awoodda wax doorashada, ama hay'ado degmo ama gobol ama qaranba hala doortee, inay dimuqraadiyaddu halkaa ku jirto. Inaanay dimuqraadiyaddu ku jirin In xisbiga raabe raabe loo galo, in xisbiga qof intuu yimaado intaasoo milyan dollar bixiyo, dabeedna sheekadu waxay iska noqonaysaa in xisbiga qayb badan oo ka mid ah uu isagu iska yeesho. Ibraahim fikirkaasuu la yimid. Wuxuu ka hadlayaa aqoonsiga, wuxuu ka hadlayaa waxaan aynu u naqaano ama had iyo goor afkeenu u badan yahay ee midnimada, oo dee 60kii israaca baa dhacay oo isku dar baa dhacay oo Somaliland baa u tagtay Soomaaliya, oo ujeeddadu waxay ahayd in saddexdii kale la raadiyo. Dabeedna midnimadu waxay hirgelaysay markay shantu isu yimaadaan, ee midnimadu labada may ahayna shantay ahayd. Taasuu ka hadlayaa, golaha guurtiduu ka hadlayaa, islaamkuu ka hadlayaa, dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyaddu ka hadlayaa. Waxba hadalkaynu ku dheerayn maayo. Ibraahim dulucda aanu ka lahayn iyo ujeeddada aanu ka lahayn waxa weeye inaa fikirkiisii maaha Ibraahim wadduu dhisay, iskuul buu dhisay maaha, laakiin tii fikir ayuu ka qabay waxaynu iminka ku dhex nool lahay, aynu ku dhex jirno dimuqraadiyaddan aynu sheeganayno. Jaldiga buugga markaa eegtaan halkaa yare hoose 2011kii buu qorayaa. Jaldigaa yar in yaroo dimuqraadiyadda ku saabsan baanu idinku qorno. Waxa ugu dambaysa, haddii ay axsaabtu sidan ay tahay ku sii socoto, waxay ku dambayn doontaa ururo reer ahaan loo kala dhaxlo. Marka waayaha isagu 7 sannadood buu ka hadlayaa, 7 sannadood hortood buu ka hadlayaa. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa, aan kusoo ururinayaa dhallinyarada iyo dadka wax yaqaanaa, fikirka axadha dersa, falanqeeya, naqdiya oo ka hor yimaada si aynu u soo saarno wax intaa ka badan. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dhaxalka uu ka tegayna kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.